Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV kula hadlay waddanka Jarmalka, ayaa markii ugu horreysay ka mahad celiyey xilka cusub ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maalintii shalay u magacaabay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Somaliland. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi:
Anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamuud, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii igu sharfay runtii inuu ii magacaabo xil qaran, xilkaasoo ah wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarka wadooyinka. Runtii aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa sida uu maaragtay arrinta xilkaas qaranka uu igu igmaday. Waxaan Ilahay ka rajeynaynaa inuu xilkaas maaragta nagu asturo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo fududeeyo xilkaa qaran oo naloo igmaday. Sidoo kale waxaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan ka codsanayaa inay runtii nagu garab istaagaan, naguna soo duceeyaan in Ilaahay subxaana watacaala uu noo fududeeyo mas-uuliyaddaas culus oo nala saaray, isla markaana ay nala shaqeeyaan oo ay nagu garab istaagaan.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.